حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالفر ولوالديه ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء.
Ognahay mheshimiwa waan qaadnay annaga haddaan nahay reedooy, weliba reer Saleebaan. Haddaan qaadnay mheshimiwa iyo Bashiir yaa waxaan qaadnay inaan doorasho dooranayno. Ballantii sidii bay weli noogu taagan tahay oo isu qaadnay, kamana bixin, kamana bixi doono. Midda labaad, mheshimiwa horta wuu mahadsan yahay. Hadda ka hor dowladda markuu ku jiray waxyaaba badan uu Dooy u qabtay aa jiraan. Mar uu ka yar baxay, laakiin taa ayadana wuu un garab uu naga siin jiray. Waxaa ka mid ah wuxuu noo qabtay public toilet uu noo dhisay, bush clearing buu noo sameeyey contract. Waxaa kale uu noo sameeyey tank, uu noo keenay tank, 10 liter tank. Marka abaalkaasoo dhan aan kuu haynaa horta, mheshimiwa. Midda labaad, waxaan damacsannahay ama jecelnahay hadda maanta inaad soo gasho. Haddii aad soo gasho, insha Allah, waxyaabaha aan tiigsanayno waxaa wey, wax yar aan ismaqalno, mheshimiwa. Waxyaabaha aan tiigsanayno oo Dooy kaga hartay meelaha kale waxaa ka mid ah, Dooy horta location ma aha, waa sub location Dooy. Marka inaan location nooga dhigtid, insha Allah, ay haddana maaragtaye chiefna ay yeelato.
Aan isku ballaminayna Bishaarna aadaan u soo u tiigsanayna oo nala dhahay maxaa jidkan unaa nugula mooda. Jidkii maanta way ka baxday, cadaalada laiskugu hor fadha. Annaga maxaan rabnaa ballantaas inaan qaadnay inaan haddana dhab aan u haasanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Ibraahim Cabaas, insha Allahu tacaala waad soo geli, aad horta ku bishaarayso. War Bishaar Ibraahim ma qaanda iyo Bashiir horta.
Xildhibaan Axmed Ibraahim Cabaas oo ku magac dheer Bishaar.
Waa ereyadii abwaan Cabdiraxmaan Axmed Xasan, codkii iyo laxankii Cabdi Dhaanto.
Raggaas waa jiraan, waa runta ah. Waxaa weeye afar qof. Afartaa qofna waxaan qorsheynay marka shirkan laga baxo in si gooni ah loo arko. Maxaa yeele had mushmacaan qofka soo joojin karno ma dhihi karnaba. Marka waxaan ku arkaynaa meesha gurigay afar qof waay, afartaasna waan arkaynaa. Weliba waan arkay ani si ahaana ugu tagay.
Saas cod geedigeed hore uu ahay aan ku soo guurnay. Hadda arrintii waa gebageba, doorashaa la ridi rabaa. Eggen maxaan u soo laabannay, reedooy oogu soo laabannay, wixii ka jiro iyo kurihii sidii loo ridaay iyo tallaabaqaadkii la qaaday inay laga habsaamin. Kurihii maalintii la ridaay xoola xarad noogu nagaadaan intii 6 saac laga gaaro ama 7 saac laga gaaro. Intaas horta waa u soo laabanay, waanan codsannahay. Sidaad noo soo ayideenna waa ku mahadsantihiin. Danta waxaa u malaynayaa Abukar Aadan iyo reer Saleebaan way ka dhexaysaa. Ballanaa horreeyey kutoka Aadan Webi iyo kutoka Balatirow. Intaa waxaa u malaynaya wixii reer Saleebaan oo joogo iyo wixii Abukar Aadan oo joogo hasho fartoway. Ilaahayna maxaan ka rajaynaynaa maanta labadaa keeti inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Tiin ku faataxa maranayno oon ku guulaysanayno taas waaye. Walaalayaalow, ani hadalka idinkuma badinaay. Waxaa la rabaa hadda markii la leeyahay reer Saleebaan ay wax kama maqan oo hadda afarta shay ah wax ka maqanaa la leeyahay, dadka fara badan oo jawi fara badan kolba wixii Ilaahay qadiro aa qadiran. Waxaan la tarabtami haynaa cid beela oo aad u fara badan aan la tartami haynaa oo kursiga MCA-ga iyo kan baarlamaanka inay meel wax naga maro oo dhinac wax nooga laamo ma ogolin mana jecelin. Ninkii reedooy oo ka maqan ood ka gabateen ood ka cabsooteen ood garab wareegaysiin, annaga farta noogu fiiqa, annaga farta noogu fiiqa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa idinku soo gabagabaynaya. Kurahaagan mar dambe layskuma soo noqonay. Wixii idiin dhow hadda xaalka waxaa wayaan u malaynaya odayaasha Wakaafasangaailu division joogaan uma hadda jiiraan isla tihiin, kuwa umaa la wada xiriiraysiin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Sidii la sheega way kolleyto annakii reer Saleebaan waxaan fadhiisanay Masalaane, ugaasyadaa nala joogeen, wax baan ku heshiinay. Wixii ku heshiinayna wuxuu ahay Bashiir iyo Bishaar. Warkaa waa maqasheen soo maha? Arrintana saasaan ku dhammayna insha Allahu tacaala. Bashiirna hadda hulluqou ka taagan yahay, waa ka waran haynaa. Chairman waan ogsoon yahay meeshuu jiro iyo waxay ku maqan yihiin, waan ka war hayaa. Marka Bashiirna aad ha loogu dadaalo rabaa.
Labada dhinacba oo arrinta Bashiir aad iyo aad. Marka gabdhaha waxaan rabaa dadkii oo qaraabada, wiilasha sodogayaasha, gabdhaha lasoo guursataa meelahaas kale, nin walba inuu nin la hadlo oo kuura Bashiir loo doono iyo Bishaar. Dhowr baa ayaa la sheegay oo dooye berigii hore markaan baarlamaan ku jira arrintaas waa annakoo bilownay iyadoo dhex maraya ani meesha ka tagay. Taasna waxay tii locationkii dooy iyadoo Garis joogto oo u socoto Nairobi, approvalkii u dambaanay shaqada ka tagay, ama meesha lagama qaadin ama waa la tuuray, Allahu aclam hadkay taho. Marka waxaan doonayn hadduu Ilaahay na siiyo, taas waan ballan qaada, anaaba horaan aan rabe. Marka dooy insha Allahu tacaala location bay noqon doontaa oo ka madax badan meel walba. Iskuulkana waa la sheegay, asagana waa lagu daraa kalaasyaha loo baahan yaho, joohyo waa loo dhisaa. Masaajidkaasna insha Allahu tacaala hadda lacag dowladda waxaas laguma samayn kara, asaga gargaar kale iyo saaxiibiin iyo muslimiin kale wax baa la hoosgeli doonaa. Marka asagana wax baan ka qaban doonaa hadduu la yiraahdo insha Allahu. Marka waad mahadsantihiin. Kuuraha maalintii markii la gaaro aminahan ba in laga baxaan rabnaaba, soo maaha? Salaada leenka la galo waaba fududahay. Bishaar iyo Bashiir wax fudud soo maho? Ani hadda ani Bishaar iyo ma qornee, haddii Bashiir Ibraahim Cabaas wax iska dhaha, Cabaas iyo ku daray Ibraahim iyo Axmed iyo kii afkiin qabtaba, hadduu ruux lacalla hadalkeena u dhaho Bishaar yaa la dhahay, ilaa ani iguma qorno, magacayga qoran Bishaar kuma jiro, ya Axmed Ibraahim Cabaasaa qoran, soo mina fahmin? Had kuuraha meesha waa ligu shubaa, soo maho? Ya ma ligu shubaa? Ma li qaade? Gacmaha taaga bal intii qaade dhinacana, raggana dhinacana. Bas, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Meelo badan baan u jeedaa. Khayr aan iga tagay insha Allah, waad mahadsantihiin.
Nin qalad raacay horaan nala soo qalday, qaldankii waan ka soo baxnay. Meesha Abushaar maxaan kuu sheega, sidaad horaan ahaydna nin lagu tilmaamayo maba tihidba. Maanta waan ku qaadnay adiyo Cabdixakiim, gacmo furan kusoo dhawaada Mataarba, welcome. Inta idinka maqalna inaan idinku soo xirna insha Allah aan rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah.